Ramadan Kareem. On behalf of the Taiwan Representative Office in Somaliland, to have this selection process of the ICDF best candidate to be have the good chance to study in Taiwan.
Waxaa xafiiska Komishanka Tacliinta Sare isugu yimi xubno ka socda safaaradda dalkaynu saaxiibka nahay ee Taiwan. Hawl baanu isla wadnay.
Scholarship waa sideed xubnood ayuunbaa tegi doona haddii Ilaahay idhaa, waana runtii wax lagu farxo. Intaasoo scholarship ayaa nimanka aynu maanta dee tolka noqonay ayay noogu deeqeen.
Komishanka Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa imtixaan ka qaaday 28 arday, kuwaasoo sideed ka mid ahay deeq waxbarasho ugu bixi doonaan dalka Taiwan oo Somaliland ugu deeqday deeqda waxbarashada. Ardaydan oo laga soo xulay jaamacadaha dalka ayaa waxaa ka warbixinaya gudoomiyaha guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdi Ismaaciil Duse.
Ilaahay baa mahad leh. Waa bil Ramadaan oo khayr qabta. Waxaa xafiiska Komishanka Tacliinta Sare isugu yimi xubno ka socda safaaradda dalkaynu saaxiibka nahay ee Taiwan. Hawl baanu isla wadnay, hawshaasoo ahayd arday deeq waxbarasho yani loo siin doono oo laga qaadayey kolley qiimeyn laga qaadayay xarunta. Marka arrinkaasaanu maanta halkaa isugu nimi. Khayr baanu u rajaynaynaa ardayda. Arrintu saasay inoo ku furan tahay. Tafaasiisha iyo detailkana waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Tacliinta Sare, Ustaad Cabdi Ismaaciil Cabdi Duse. Marka waxaanu aada u rajaynaynaa in Ilaahay wax wanaagsan uu ka soo saaro imtixaanaadka iyo wareysiyada ardayda loo sameeyey.
Maanta waxaanu halkan isugu nimid runtii arday ilaa 28 ah oo u tartamaya sideed jago. Scholarship waa sideed xubnood ayuunbaa tegi doona haddii Ilaahay idhaa. In badan bay markii hore ahaa intii dalbatay, siday usoo urureysay 28-kaasaanu markii hore la isugu keenay, iyo kii baana iminka la kala saarayay. Waxaana wada shaqayn hawshaa gacanta ku haya commissionka iyo wakiilka safaaradda Taiwan oo agteyda fadhiyo, Nabiil. Waxa aanu sameynay imtixaan qoraal ah iyo mid isna oral ah. Kaasi ayaa aanu doonayna inaanu sideedda ugu dambeeya, insha Allah, ama 10-ka ugu dambeeya aanu soo saarno. Dabeetana haddana mar dambe dib u eegis jaamacadihii laftoodu ay ku soo sameeyaan. Arrintaa iyadana waxaanu doonaynaa inaanu ummadda u caddayno. Waxa weeye arrin runtii daah furan, imtixaanka iyo dalabkiisii hore iyo qiimeyntiisana intuba. Saasaanu doonay inaan ummaddana u gaadhsiino, waana runtii wax lagu farxo. Intaasoo scholarship ayaa nimanka aynu maanta dee tolka noqonay ayay noogu deeqeen. Kuwana qura maaha, qaar kalena way soo socdaan. Sanadkii horena ilaa 30meeye ayay noo qaadeen. Arrintaa iyadaa inaynu u ognahay Taiwan gacantaasi dee waxtarnimo ayna siiso inaynu ognahay waa loo baahan yahay. Nidaamkaynu marnaana mid aada iyo aada u daahfuran inuu yahay ayaanu doonayna inaanu bulshadeenna aanu gaadhsiino.
Safiir ku-xigeenka dowladda Taiwan u qaabilsay Somaliland oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in deeqda waxbarasho oo ay fidisay dowladda Taiwan uu muhiimad u leeyahay ardayda reer Somaliland ee ku jirta jaamacadaha.
Ramadan Kareem. On behalf of the Taiwan Representative Office in Somaliland and on behalf of Honorable Ambassador Ellen Lu, it's our pleasure to cooperate with the National Commission for Higher Education, especially Chairman, Deputy Chairman, and other colleagues, to have this selection process of the ICDF scholarship.
Maaha Taiwan markii ugu horreysay ee Somaliland deeq waxbarasho ugu deeqdo.
We sincerely believe through this kind of the open, fair, and transparent process, we will select what is the best candidate to be have the good chance to study in Taiwan and help the capacity building, especially in the education Area to help the strengthen and enhancement of the bilateral relationship between Taiwan and Somaliland.
Waxaa hore u jiray arday ku guulaystay deeq waxbarasho ay dowladda Taiwan u fidisay Somaliland, kuwaas oo gudaha Taiwan ku sugan.
شكرا جزيلا.